Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkaygii. Timahayga waa aragtaan. Gabdho badan baa commentiya iisoo qorqoray oo timahayga ka hadlaya oo igu lahaayeen, you know what, timaha inay kaa xumeeyaan baa laga yaabaa. Okay walaalo, anigu waxaan kusoo koray Etoobiya kowdhi. Gabdho, anu Ethiopian kusoo koray, aan idinka dabageeyey. Timayaasha noocana markaan yaraa aad baan u samaysan jiray. Timahana waxa ma yeelaan. Sababahina waxa u yeeli maan kuu sheegayaa. Marka la dabayo aad yaan loo yaryarayn. Haddii la yaryarayo, timahaagii saxdahaa bay fujinayaan, ma fahanti? Intaasna waa iga yara talo. Laakiin haddii dhexdhexaad laga dhigo sidan iminka ay yihiin oo kale, timahaagu way kuugu baxayaanba, ma fahmaysaa? Marka dhexdhexaadka marka laga dhigo, timuhu way kuugu baxayaan, because muddo badan baad magaranaysaa dee ka ilaalinaysaa heatka iyo wixii aad ku samayn lahayd, maaragtay, shampoogii timaha maaragtay kaa qalajin lahaa iyo waxaas oo dhan. Muhiimadda laakiin aan maanta videogan u samaynayaan idinka dabageynaya. Horta gabdhow, taladan waxaan idiin siinaya, wallaahi sidii anigu ilmo qof walaashay hooyaday aabahay dhaleen oo kalean talada kuu siinaya. Gabadhe, i dhegayso walaal, ma fahantay? Cadow ma leedahay? Cadowgaygu badanaa la dhiijasaan dhihi jiray, idinkaa cadow isku ah. Cadow ma leedahay? Okay, mid baan kuu sheegaya walaal macan. Noloshaada haddaad qof la saaxiibayso, qofka aad la saaxiibayso waa inuu adiga wax ku dheer yahay. Waa in wax adigu aad rabto oo kale, waa inuu doctoor yahay. Haddaad ma garanaysaaye waxbarashada dhakhtarnimada jeceshahay, qof meel sare, darajo sare taagan waa inaad la saaxiibtaa. Qof caqligiisa iyo quruxdiisa, waxaa jira waxa la yidhahda triple threats waxa la yidhahdaa jira. Waa markaad isku darsato qurux, okay, qofka quruxda badan leh, caqli aad ku darsato, kind wanaagna aad ku darsato, qalbi wanaag aad ku darsato. Saddexdaa haddaad shay aad wadato, horta waa lagu nacayaa. La soco, anna kama hadlayo personalkayga, anigu naftayda kama hadlayo, laakiin waa lagu nacayaa. Sababahana waa kuu dul istaagayaa. Ta koowaad, waxaa lagugu nacayaa marka uu qofku uu qurux badan yahay, ma aragtaaye, dad baan haysanin. Waxaa dhici karta quruxdii wejigaaga adigu waad isla qabsataa. Qof walbaa wuu isla qabsadaa naftiisa markuu is eego, wuu isla qabsadaa, because muddo badan baad is arkaysay. Lagama yaabo qiimaha aad leedahay iyo quruxda aad leedahay ma arkaysid, because adigu wejigaaga maalin walbaad aragtaa. Walaashaayo kale guriga kula joogto kale maalin kastaad aragtaa, qurux ma arkaysid. Laakiin ummadda banaanka kala joogtaa markay arkaan wax ayna iyagu haysanin baad haysataa, horta taa waa lagu sanifayaa. Qof bini aadan ood iska dhaadhicin karto, is jeclaysiin kartaa haba yaraatee ma jirto. Markay ku arkaan dadka qaarkood gudahooda wax ay ka la-yihiin oo ka maqan aad haysato, waxay noqon kartaa xataa wax yaroo simple ah oodan adiga wax weynba kula haysanin. Waxay noqon kartaa waad qosol qurux badan tahay, ilka qurux badan baad leedahay, qofkaasi sankaasu ku gashanayaaba. Okay, quruxda mar walba maxaa raacsiisan? Doqonnima raacsiisan. Okay, doqonnimadaa raacsiisan mar walba. Qofku markuu qurux badan yahay, welibana dumarka aadka u qurquruxda badan leh, maskaxiyan caqligoodu ma dhamaystirna. Dhagayso, gabadhu inay doqon ahaataa la doonaya, codkar inaanay noqonin, inaanay wax jiidan karin, inaanay wax samayn karin, inaanay gartami karin, inaanay waxaasoo dhan ma yeelato, ma fahantay? Horumarkeeda aanay ka fikri karin, inay dulqaad lahayn. Waxaa la doonayaa gabadhu markay qurux badan tahay inay bimbo ahaato. Bimbo beauty waxaa la yidhahdaa, hey, kuwa yidhahda maaragtay, gabadh kale oo ka fool xun baa iska kaxaysanaysa, iska wadanaysa. Laba gabdhood oo saaxiiba weligaa miyaad aragtay oo midi fool xun tahay, foosha xun baa maamulaysa tii quruxda badnayd? Halka ha tegin, xafladda ha tegin, saa ha yeelin, meesha ha marin, maradada ha xidhanin, toobka ha xidhanin, diracan ha xidhanin. Controlkaasi ku wadaysa, because caqligeeda ayay inay ka caqli badan tahay bay ku dareemaysaa inay sarreyso. Haddaad isku darsato marka adigoo gabadha caqligii iyo quruxdii, haddaad labadiiba isku darsato, lagumana wadi karo, laguma maamuli karo. Oo halkii maamulaada dadkan wadigan ka xidhay walaalo, quruxdiina waad leedahay. Threat bay dareemayaan haddaba, hanjabaad bay dareemayaan inaad adigu waabad u wanaagsan tahayba, adduunyadaad ugu wanaagsan tahay, waxba ma ximisid, ma xumaysid, waad jeceshahay, walaalbaad la noqonaysaa, waad soo dhawaysanaysaa. Laakiin iyagu kabta aad qaada kafankaagay tolayaan. Markaase waxaad is odhanaysaa, naa inaadeer, aniga maxaa xaasidiinta igu soo kalahiya? Qof xunba maba ihiye, maxaa dadkan xaasidiinta aniga igu ballamiya? Waxa kuu ballaminayaan kuu sheegayaa waa waxyaalahan aad haysato. Haddaba qiimahaaga sayd ku garan kartaa weeye. Dadkani qiimahaagay ku garansiinayaan adan adigu ogeyn, gabadhay, oo aad isleedahay walaal iskala noqo, saaxiib la noqo, gabadhan kale lasoo noqo, walaal saaxiib, dharkan kuu bixinaya, maradan ma dircanaad ugu jeclaatay, dircan xidho adigu, adoo saa uga daba wareegaya oo qofka wanaagaaga u samaynaya bay haddana rabaan inay ku dumiyaan. Okay, saaxiibtinimo dumareed ma tahay miyaa taasi? Oo dumarku saaxiib iskuma aha miyaa la odhan karaa? May walaalo, dumarku saaxiibtinimo waa leeyihiin, i aamin. Laakiin Nooca aad la saaxiibaysaa nooc kaa liita ah, darajadaa kaa hooseysa weeye. Qofku markuu darajadaa kaa hooseysa uu joogana oo wax yar oo simple ah aad ka sarreyso, isaga u arka haddaad doono kamaba sarreysidba, laakiin isaga qofkani traumadiisii horey noqon kartaa, noloshiisii hore siduu usoo maray bay noqon kartaa, wax dhibaato kusoo dhacday bay noqon kartaa, wax uu laahgaraynayo oo qalbigiisa ka maqan oo niyadiisa ka maqan oo uu raadinayo baa adiga kugu dhex jira. Wax yaroo simple xataa noqon kartaa, waxay noqon kartaa maybe udgoon bay noqon kartaa, unsi gabadh shidataa noqon kartaa. Unsigu diirka bini-aadanka iyo cadaraduba si kala duwan bay ugu uraan. Waxaa laga yaabaa laba cadar oo isku noocaba inaad soo iibsateenba. Labadaa cadar markaad isku shubto, adigana urgooniyu kugu yeelanaya, because jirka qofka bini-aadanka ah intaaba inay kugu xaasidaa laga yaabaa. Waxay kugu xaasidaysa ma garanaysid, waxa iyadu la adahay bay adiga kugu xaasidaysaa. Marka haddaad qof qurux badan tahay, caqli badanaad tahay, karti aad leedahay, waxaasoo dhan wanaagsan, qof wanaagsan aad tahay, kind oo qalbi wanaagsan leh haddaad tahay, waxaad la saaxiibaysaa dad adiga kaa darajo sarreeya. Marka qofku markuu kaa darajo sarreeyo ee uu kaa qurux badan yahay, magaranaysaa, kaa aqoon badan yahay, kaa success badan yahay, kaa magaranaysaa, waxaasoo dhan uu haysto, adiga kuguma mashquulayo. Faa'iidaa ku jirta, ilaa adigu qof wanaagsan baa tahay, adiga kuma mashquulaysid qofka, ma dhibaateynaysid, soo maha? Walaaltinimaad ula saaxiibaysaa. Iyagu xataa hadday qof xun ahayeen, adiga kuguma mashquulayaan, because waxay og yihiin inay kaa sarreeyaan bay ogyihiin, mogtahay, kuguma mashquulayaan. Marka saaxiibtinimo daacada oo walaaltinimo ka dhexayso ayaad la yeelanaysaa. Dhibaataba waxay kugu dhacaysaa dhiiqa maalintaad la saaxiibto, dhiiqa yaro hoose, dhiiqada haddaad gasho way kugu dhigaysaa dhiiqadii, lugtaad kolba kabtaad la siibanaysaa, ma garanaysaa dhiiqada. Marka waxyaalaha muhiimka waxa weeye, weliga qofkaa darajo sarreeya oo adiga aan kugu mashquulaynin, oo adiga hoos aan kuu fiirinaynin, oo wax kugu jealous garaynaynin, oo haddaad doonto lipstick-taasaad iska marsanaysaa eegaynin, maxay marsatay libista saa, libistaa xunay casan bay maalin walba marsataa, khas waa ku nacay, aday kugu mashquulsan tahay. Weligaa qof adiga kugu mashquula oo adiga ku eega oo ku yidhahda, "Maxay nooceed marsatay? Arrinkaas sideed samaysaa?" Information raba inuu lifekaaga mar walba ka ogaado, adigu kugu soo maqan yahay. Adigu maadaamaada markaa ku maqanan qofkan saaxiibkaaga oo meel kale adigu ku maqan tahay oo maskaxdaadu meel kale ay joogto, qof isaguna noloshiisu meel kale u socoto oo horumar leh la saaxiib. Gabadh haddaad la saaxiibaysa, gabadh horumar leh oo nolosheeda hore ugu socota oo adduunkaa kale la looltamaysa oo meel kale maskaxdeedu ay arkayso la saaxiib. Ta adiga ku aragta ka fogow. Hadduu qofku adiga ku arkaba 2 cisho isku xigta, hadduu qofku ku weydiiyo arrinkaasee tiri, maxaa see samaysay, adigu kugu soo maqan yahay, walaal idaadhe. Ma fahmaysaa? Sababtaas waxaa cabsigelin leh, wallaahi cabsigelin leh, mustaqbalka dambe ee dumarka Soomaaliyeed ee isla saaxiibi doona. Anigu meelo badan baan wax ka egay, ma fahmaysaa? Alxamdulillah, anigu beriga hore weligay noloshayda oo dhan, markaan korayay iyo markaan teenagerka ahaa iyo, ma garanaysaa, lama saaxiibi jirin anigu gabadh Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliya waan la saaxiib ahaa, laakiin gabdho no. Haddaan dee saaxiib noqono, xataa superficial, dushaa saran bay ahayd mooyaane, wax deep ah oo guda guda amay. Marka waxaad adiguna eegtaa, maadaama baqasho ayna kala gelayso, la kala fogaanayo, oo xaasidnimadan la isa soo baray oo yaraantii ay ka timiday, qofba gurigu kusoo koray. Ogow, guri fiican adigu haddaad kusoo kortay oo waalid ku jecel aad kusoo kortay oo jacayl iyo waxaad kusoo kortay, dadkana guryahaagaasoo kale kumaysoo wada korin. Nanay runa baa kuu sheegaya. Hooyadaa markay ku odhan jirtay "Dhowcilaha iska ilaali", waa runteed. Naanaagahana raacay, waa runteed. Walaalo, anaa run kuu sheegaya, gabdhahu isku guri kumay soo wada korin. Qaar baa tartan lasoo geliyay markay yaraayeen: "Heblaaya gurigii bay nadiifisay, heblaaya saasay samaysay, heblaaya way kaa fariisan tahay." Tartan baa maskaxda lagaga soo cunay, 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 cunay. Markaasay markay weynaatayna tartan rabaaniyay kula jirtaa, dadka kabtay kula gashanaysaa, akhray kaa xidhaysaa. Taasoo kale waxaa kuu dhaantaa inaad keli socod noqoto, inaad keligaa iska socoto. Waayo waxaa la yidhi keligii banaankiisa mare maradiisa bowdka ma qabsato. Ma fahmaysaa? Dhaqankaana waxaan ku arkaa badanka hablaha Soomaalida ah. Hablaha ajanabiga ah ma lahan waxaas. Anigu hablaha Xabashiyaan la soo kor jiray. Horta Xabashada waxaa la yidhahdaa waxba maanaan cun, waxba maanaan urin, waxba maanaan maqal baa la yidhahdaa. Waxay doonaanba hadday dhacaan, waa wadaniga dhabtaa dhinaceedu ay haynayaan nolosha. Ma fahantay? Haddaad isku dhacdaanna way ku goynayaan, bas saasaad ku kala go'aysaan. Laakiin lagama yaabo daba shaqayn iyo daba socod iyo, ma garanaysaa, luuqa ka gelis iyo xinka intaa la eg iyo xaasidnimada intaa la kumaba jirtaba. Iyaga horey u soconayaan noloshooda, way noolaanayaan. Hypocrite-na ma aha oo toban wajiilayaal ma aha, ma garanaysa? Okay, marka waxaan kuu sheegaya, eeg, weligaa maaragtay marka aad qof aad Aad la saaxiibayso ama qof aad maaragta asxaab la noqonayso, meelaha qaarkood baad ka eegaysaa, ma garanaysaa? Waxaan ina mustaqbalkaaga, dadka oo dhan waan ka go-ayaa, dumar oo dhan waan ka go-ayaa, gabadh lama saaxiibayo, cid lama joogayo, keligay baan noqonaya. Waxaase nolol ma aha, walaal macan. Laakiin meelahaad ka eegaysaan horta kuu sheegaya. Anigu qofku hadduu isbedbedelo, weligaa qofku hadduu isbedbedelo saaxiib maaha, waa toban wajiile. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maanta kuu noqdo adiga dabeecadan, qof kale uu dabeecadaa uu noqdo, qofkan kale uu dabeecadda u noqdo. Waa jirjiroole weeye. Jirjiroolahaasi waxay dhibaato ku tahay weeyaan, adigina weji buu kugula socdaa, ummadda kaloo dhanna qofna weji buu kula soconaya. Hooyada waxay dhihi jirtay, qofka haddii uu qof walba la heshiis yahay, uu qof walba okay la noqon karo, ka fogow bay dhihi jirtay, because qofka qof kasta la heshiiska la noqon kara dabeecadiisi dhabtaa kuma tusayo. Waa mas mataqaani maalinba qofku la joogu yahay mogta. Okay, adiga intuu kula joogana normal buu iskaga kaa dhigay, hadhow tolo waa kii ku camal lahaa, waa kii godka ku gelin lahaa, ma fahmaysaa? Iminka gabadh baan jecelahay anigu, influencer oo ku jirta. Markaan idin leeyahay kuwa aad wax ka faa'iideyso, qof aad wax ka faa'iideysa la saaxiib. Markaan kuleeyahay, gabadh baa jirta Isa la yidhahda, iyo gabadh kalena way jirtaa oon aad u daawado, oon TikTok aad uga daawado, oo aan aad u jecelahay, oon mar walba maaragtay For You pagekayga markay kasoo baxaan aan aad u jecelo, aan u jecelahay, oon ka helo, waan admire gareeyaa. Laakiin dee ma isma naqaano, shakhsi ahaan iskuma naqaano. Luuqoodaan galay, message baan u diray. Waxaan ku dhahay, waan kaa helaa, inaan isbaranaan jeclaan lahaa baan ku yiri. Waxay tiri, "Yaa walaal, welcome, you know, no, no, no." Iyaduna waaba i garanaysayba oo way daawatay hadda ka hor, laakiin isma lahayn way ku garanaysaa, mogta. Okay, darajada nololeedii joogta iyada waa very very high weeyaan. Baabuur qurux badan bay wadataa, nolol aad u qurux badan bay ku nooshahay. Waa gabadh cadaana, waa influencer, ma garanaysaa? Waxyaalahan anigu aan jeclahay social media iyo waxaase, beauty, skinki waxaase ka hadashaa. Daily bay soo post garaysaa. Waxaan ku yidhi marka, waxaan jeclaan lahaa inaad, maadaamaan doonayo TikTokayga markaan Soomaalida ka dhex baxbaxayo, waxaan jeclaan lahaa baan ku yidhi inaad bartid actionadaas oo kale aad bartid. Okay bay igu tiri, walaal waa ku baraya, just waqti inoo soo ballanso, aan isku kulanno, oon isku nimaadno. Eeg, soo maaragtay, waxbaad ka faa'iideysaa qofka, waxbaad ka faa'iideysaa qof aad wax ka faa'iideyso. Qof aadan waxbaba ka faa'iideynin oo god kuu qodaya oo god intuu kuu geliyo, welibana horumarka ummaddu si kala duwan bay u yaqaanaan, ma fahmaysaa? Horumarka adigu sidaad u taqaano qof aanan aqoonin, mentalityga ama fikirka maskaxeed aydaan isku darajo ahayn, aydaan wax isku fahan aydaan ahayn. Walaalay macaanay, wallaahi bilah waa ku dhiiqoobaysaa. Weligaa qof kaa hooseeya ha la saaxiibin. Laakiin dumarka saaxiibtinimo ma leeyihin? Ha, waa leeyihiin, laakiin waa mid darajo kaa sarreysa leh inaad la saaxiibto. Markaa doontaba noqo mid kase nolosheed bay taas ku mashquulsanta mogta, adiga dib hoos kuma soo eegeyso. Ta kale laakiin hoos bay kusoo fiirinaysaa. Mid kalaa meesha taala. Markaa dadka guryaha noocaasa kusoo koray ee nolosha noocaasa kusoo koray, ilmahaagoo kale waa inaad uga digtaa, because ilmahaaga eeg, qofiba ilmihiisa sibuu u korinaya, siduu isagu kusoo koro oo kale u korinaya, mogta. Haddii aad ilmahaaga qalbi wanaagsani, be kind, aad ilmaha ku leedahay ilmo wanaagsan noqo, ereyada ha ku hadlin, sidaa ha samaynin, qofkaas ha bully garaynin, ereyada noocaas qofka ha ku samaynin, ilmo saasoo qalbi wanaagsan haddaad ku korinayso, adduunkaad u korinaysaa, mogta. Ilmahaaga banaanku ilmuhu kaaga baxay, uu kaa weynaanaya. Ilmuhu marka banaanka u baxo, dadkaasoo dhan buu la saaxiibay, waraabayaashaas u gelaya ilmahaagi. Okay, so waa inaad bari karaysaa xataa ilmahaaga noloshaada waxaad adu khibrad soo barato, waa inaad ilmahaagana u sheegi kartaa ood dhihi kartaa, dhegeyso, weligaa classy haddaad tahay, qofka bini aadanka classka lama iibsado. Wallahi baxashan la yidhahda, ma aragtay, waxaa la dhihi dhal magaalo, dhar magaalo waad gashan kartaa, laakiin dhal magaalo lama noqdo. Dixiinnimada, ma aragtay, iyo ma garanaysaa, class inaad noqoto oo qofku meelaha qaarkood uunu u daadegin oo uu darajadaa yeesho, wax la iibsan kara ma aha. Marka whenever aad ilmo koriso classy ah aad korinayso, waxa ghettoya, qofkan ghettoga, meelahan ghettoga, maaragtay, jaakeedada saa u gashanaysa, inaanu kaala saaxiibin waa inaad bartaa. Waa inuu kala yaqaana classka, darajooyinka la leeyahay nolosha. Annagu maanaan samaynin, wixii sameeyaa sameeyey. Darajooyinka nolosha la kala leeyahay, dabaqadaa dabaqada aan ahayn hooye kasoo halkaa kasoo daadegin waa inaad odhan kartaa. Badankan waxyaalahan lagama hadlo oo cid walba waxay doonaysaa inay tiraahdo qof wanaagsan baanahay. Qof wanaagsan markaa ta waa lagu dhibaataynaya, walaalo, runtaa kuu sheegaya. Qof wanaagsan baa ta, yes, okay. Adoo wanaagsan marka ma in lagu ma dhibaato joog baad noqonaysaa? Waa laba darajo adduunkani, okay? Labada darajo waxa weeyaan, ama adigu noqo qofka xaasidka wax dhibaataynaya, ama adiga ha lagu dhibaateeyo weeyaan. Haddaba haddaad tahay sidaydoo kaloodan ogolayn, anigu cidna inaan dhibaateeyo ma ogoli, in aniga lay dhibaateeyana ma ogoli. Haddaad saas oo kale tahay, waa inaad qof aad isku darajo tihiin aad meel kale looltami kartaa, ma fahamti?
Ilaan qof stupid haddaad la saaxiibto, maaragto, very classless oo darajo adduunka kulahayn haddaad la saaxiibto, meeshiisu kugu soo kugu kusoo daadejinaya. Kalluunka kale weeye. Kalluunka biyaha maad kula dhex dagaali kartaa? Ma neefsanaysid, naqsigaa kugu dhagaya. Darajadooda kulama dagaalami kartid, ma fahantay? Marka waxa fiican qof darajo sare jira oo haddaad hataa la dagaalaysa, darajadaa sare aad kala dagaalamayso ayaa very very muhiima, ma fahantay? Ilmayaashiinana, hooyooyin haddaad tini daawanaysaan, please and please u sheega ilmahaaga dabaqada uu yahay. Qof ka sarreeya mooyaane weligii qof uu xataa hadduu iskuulka wax kala saaxiibayo, qof dhiisana, waalid fiican oo guri dunsan aan ka imanin, qofka ula saaxiibayo qof maaragtay wax xeerin karaya, qof ay wax ka dhimanayaan. Qofka hadday wax ka dhimanayaan, of course waxbaa ka dhimanaya, waxbuu ilaalinaya magti. Qof aanay waxba ka dhimanin haddaad la saaxiibto, adiga ku dhimanaya, ma fahanti? Marka inaad ilmahaaga u sheegi karto, runta kala hadli karto, dhihi karto, you know what, hooyo, qof ay wax ka dhimanayaan la saaxiib. Xaasidiinta kale banaanka joogay tahay ee de iska kaa nacaya ee maaragtay iminka meedaan argmaya, qaar baa comments kaga kaasoo qoray, eega khas maanta say tiri, eeg. Like, way gubanayaan gudahooda, because kuwaasna muhiimkuma aha nolosha, because waxa weeyaan wax iyaga gudahooda ay la-yihiin baad haysataa. So mar walba oo qof negative aad aragtid, qof ku ximinaya aad aragtid, dad badan oo ku ximinaya aad aragtid, qol dhan baad soo gelaysa, dumar ay fadhiyaan oo saasaa lagu odhan aya, saas odhanaysa, maxaad ku samaysa dadka nafka taagaya? Waxba kumaad samaynin. Waxaa tahay saddexdii threaten kuu sheegayay. Waxaa tahay beautiful, waxaa tahay kind, waxaa tahay smart. Saddexdaa waxaad isku darsato, qofku wax uu gudihiisa uu kala yahay uu adiga kaa dhex arko, walaalay, wuu ku sanifayaa. Taa qalbiga usii daa. Waa privilege Ilahay baa bixiya baashaas. Saameyn baa la yidhahda, ma garanaysa? Ilaahay baa bixiya. Markaa instead aad cadhoon lahayd, haddii lahayd, "How dare them? Sidee bay aniga maaragtay dadkani saa ii sameeyaan? Maxay dadku maalin walba ii xumeeyaan?" intaad xanaaqi lahayd, waa inaad "Alxamdulilah" tiraahdaa, because wixii ay la-aayeen baad haysataa. Qalbi wanaagsan buu xataa noqon karaa, could be anything. Marka waxaan ku leeyahay, darajadaada darajo ka sarreysa mooyaane hoos ha eegin, never go down. Midda kale kuu hayana waxa weeye, gabadhay, haddaad riyo leedahay, riyo nololeed aad leedahay. Anigu imikoo kale waxbaa iisa sawiran maskaxdayda, maaragta, riyo nololeed baan leeyahay. Waxyaalaha iisa sawiran waxa weeyaan inaan financial stability yeesho, inaan noqdo influencer caadiya oo international aan noqdo, inaan fashionka ku biiro, like aan noqdo, inaan, magaranaysa, waxyaalo badan oo adduunyada aan ka leeyahay baa jirta, ma garanaysa, inaan safsafro, ilmaha markay yara roonaadaan adduunyada meelo badan aan tago. Waxaasoo dhan waa riyo aan leeyahay, waa wax ii sawiran weeyaan. Okay, qof isaguna riyo leh la saaxiib oo isagana wax saasoo kale ugu sawiran yihiin, because qofkaas wuxuu ku mashquulayaa inuu riyadiisa maaragtay uu ka rumeeyo. Riyadiisaas waddadu u mari lahaabuu mar walba maskaxdiisa ku riyoonaya, uu arkayaa, uu leey, maanta halkaas haddaan saa samey ka hor, balse haddaan samey ka hor. Xataa waxa laga yaaba haddaad telefoon ku wada hadlasaan inuu kaaga sheekeeyo, saasaan jecela inaan sameeyo, waxaasaan doonaya inaan sameeyo, halkaa halkeen ka bilaabaa, dhidhidhidhe. Riyadaa uu raadsanaya ayuu qofkii kaala hadlaya. Qof aan riyo lahayn ka waran, rajo lahayn, oo adiga un riyadiisii aad tahayna, maxaad xidhatay, maxaad cuntay, maxaad samaysay, waxaad adigu samayso, adigun ku daba, adigun lagu daba dhiga ka hor, riyadiisu waad adiga tahay. Qofkaasoo kalena lama saaxiibi karo. Oo inta adigu aad riyada dhisayseed, riyada ka fikirayseed, leedahay, you know what, waxaas ma igu soo kordheen, waxaas saamay noqdeen, eed kala hadlaysaad leedahay, you know what, saaxiib, maanta mara noocaas oo kale baa soo baxday, maradaas intaan xidho waxaan rabaa eventka inaan tago, inaan waxaa nolosha kusoo kordhiyaan rabaa, saa inaan yeelaan rabaa, aad adigu leedahay. Isagoo waxay leeyahay, maxay xidhay, xidhatay, maxay qabsatay, maxay tiri, gurigeeda maxaa ka dhex dhacay, maalin bay halkaas saa tiri, maalin bay halka, adiga ayuu kugu mashquulaya. Marka qofka aad la hadlayso, walaalay macaanay, qof riyo leh ha noqdo isaguna, si isaguna uu riyadiisii kuugu keeno, adna aad riyadaadii ugu geysid, oo wax aa kala faa'iidaan, oo rajo dheer leh, oo riyo fog leh, oo meel fog ay riyadiisu gaadhsiisan tahay, oo wax uu adiga kugu xaasida maya, fikirkiisu uu gurigaaga ka baxsan yahay, dee gogradaada banaankeeda, banaanka, outside waynu hadaa, dhinacyadaa dhan waynaad ka egtaa. Waxaan idin leeyahay, I love you guys so much. And qaado taladaa, walaalo, sidii walaashay oo kale wallahi kugu sheegaan ku yiri, ma fahantay? Ilaa anigana ha noqotee, haddaan anigu kugu xumaado oo qof maaragtay xaasida noqdo, wallahi iga fogow, walaalo. Noloshaada horumarkeeda ka tali, gabadhay.